Soomaaliyana ay soo geli karto kana bixi karto. Khalaas. Reerahan laysku xoqayana de anagoo anaba reeraha oo dhul leh oo gobollo waaweyn leh baanu odhan karnaa meesha tan Kuwait iyo Qatar baanu ka samaynay. Odhan mayno, waxaanan u odhanayn aan inaad remote gal jaamaco, waxaanan u odhanaynin. Anagu Soomaali baanu jecelnahay, waa dalkayagii aanu halganay, historygayagu yaallo. Meel Soomaali nooga wanaagsan ma leh. Boorama haddaanu tagno, Hargeysa haddaanu tagno, haddaanu Kismaayo tagno, haddaanu Caliyaalo tagno, anagu waxaan nahay Soomaali. Somalilandta laguu sheeganayana qof walowba liq. Somaliland waa Kismaayo, waa Baydhaba, waa maxay ahayd Dhuusamareeb, waa Hirshabeelle, waa Hargeysa, waa Awdal, waa meesha la yiraahdo iisheeg Booramaan leeyahay, waa Muqdisho, waa Garoowe, waa Laascaanood. Somaliland waa dalkii Soomaaliyeed. Dadka luuqada hala baro, caqliga ha loo kordhiyo, therapyga ha naloo soo badiyo. Anagu shaqsi qof u ataagi mayno ama qabiil ataagi mayno, no way. Laakiinse maamul goboleed ayuu dalkani qaatay. Maamul goboleedka uu qaatay ayuu nin walba gurigiisa la fadhiya. Aniga Hargeysa cidii geen maysa in adeer, qof igu kaxaynaya ma jiro Hargeysa, qof ii kaxaynaya Muqdishona ma jiro, ilaa dan aan ka leeyahay mooyaane. Dadka Hargeysa degan ama dadka Muqdisho degan iyagoo Soomaalinimada ogol gurigayga way iman karaan, way kusoo dalxiisi karaan, yaa anakooda waa tegi karaa. Laakiinse wax kale oo meeshan yaal ma jiro. 30 sano oo dib loo dhaco, lafa la xambaarsanaa, halkaasaa loo ordayay. Yaa guclo orodkii wuxuu ku dambeeyey laftinagaa buu ku dambeeyey. Laftinagaana Soomaali oo dhan bay soo toosiso. Maalin khayrlebayba ahayd saa ummadda Soomaaliyeed ma aysan fahansanayn waxa halkan yaallay. Waa la fashilmaanku idhi dabadu waa qaawan tahay si toosa. Marka ummadda Soomaaliyeed yaa na daawada annagoo waqooyi ah oo nin walba degmadiisa iyo tuuladiisa madaxa ku sito, na qaabila sida ra-iisul wasaarihi madaxweynaha ay u sheegeen. Yaa nin walowba soo soco, Awdalay keen. Reer Hargeysa awalba mar hore Isaaq gurigoodii wuu geeyey. Ya Isaaq gurigiisa Muqdishaa laga xukumaa inaad beenta yaa lidiin sheegin. Cidda loo beenguuraya waxay ahayd dadka reer Awdal iyo reer Khaatim iyo reer Maakhir baa raashinkooda iyo lacagtooda halkan lagu qaadan jiray. Ee wax meeshan tan kala maqana ma jiraan. Madaxda Soomaaliya waa tuugo, way isla xidhiidhaan, way is ogyihiin. Laakiin shacabkaa loo aamusay, been loo dhisay yaa iyo been go lagu daday dee wiilkii landheeraha ee Maxamed Biike. Marka in adeer way dhammaatay tani, isku dhammaatay tani. Ee nabad ma ku wada noolaana? Caruuraheenna iyo danteenna iyo dalkeenna ma ilaashana? Yaa calankaagood haysanaysaa, cid kaa tuuraysa male. Qof walba calanka yaraad haysato hoos ku haysato, degmadaada sudho, tuuladaada sudho, calankaa buluuga ana ka dheeraysiiyo isaga hoos dhig. Kaasaynu leenahay ummadda Soomaaliyeed, kaasay caan ku tahay. Dalkan tagnaba kaasay caan ku tahay. Warguuliyo gobonimo. Cid damboo la afduubaya ama hadalka inta lasoo hadalba waxna lagaga qaaday anaga yaa.
Asalaamu calaykum Samsamay, haddaba halka aan ka yara galay naabta.
Gal waaya.
Dhammaan waan idin salaamayaa dadka meesha ku jira. Horta waa la kala afkaar duwan yahay. Anigu marka hore baan idiin sheegay waxaan taageersanay wax la yidhahdo Somaliland. Waddanka Somaliland baan kasoo jeedaa, Somaliland baan taageersanahay. Wax midnimo Soomaaliyeed iyo Soomaaliya la yidhaahdo ma aaminsani. Ama Oromaa tahay dheh, ama lafti nagaa dheh, aday kuu taallaa, ama Xabashi baa tahay dheh, ama cay, waxaa doontid sheeg. Anuu mabda baan aaminsanay. Waxaanse jecelahay in nin kastoo Soomaaliya meeshuu joogo Ilaahay nabad ku nooleeyo oo baraare ku gaadho oo barwaaqo ku gaadho. Laakiin dhulka aan ka soo jeedo waxaan aaminsanahay inay waddan gaara yihiin, noqonayaan in yara uga harsan tahay. Allaahuma salli calaa Maxamed. Marka magaca Soomaali waxa ogaataan inuu la mid yahay magaca Carab oo kale. Carab Sacuudi baa jira, Carab Gadar baa jira, Carab Kuwait baa jira, Carab Yemen baa jira. Soomaali waxa weeyaan waa Soomaali Jabuuti, Soomaali Ethiopia, Soomaali Kenya, Soomaali Muqdisho, Soomaali Somaliland. Marka magaca Soomaali confuse ha ka qaadin.
Waaye markaad soo kufisa halkaas soo dhigyaa.
Yaad la hadlaysaa markaa? Ma anaad ila hadlaysaa mise qof kalaad la hadlaysaa?
Mawkaadi ha dhamaysta, awkaadi daaya inaad walaal siiya.
Maya, anigu maxaan kula hadlayaa adiga?
War ku soco walaal, ku soco, taada mari, taada mari walaal.
Adigu qof dumaraa tahay, hadalkaagii waa tidhi meesha rag baa ku jira.
Maya, annaga u jawaabanay, iska daaya mayga iga boobay. Haye, wad wad. Dhamayso.
Ma ku soco walaal, ku soco.
Waa caadi, waa caadi.
MR Viva, soco.
Ha, Master FIFA Somaliland baa la yidhaahdaa. Anyway, pointigaygu waxa weeye, warniyow, laablakac iyo inaad wax iska dhinaay garayso, tidhaahdo waxaasi ma jiraan iyo annagaa halkan xukunoo Muqdisho aan ka xukunaa iyo waxbaanu iminka waa laga yaabaa inaad yara dabaaldegayseen oo tidhaahdeen laba shirkadood baa ka saaray magacyadoodii halkii Somaliland ahayd Soomaaliya ka dhigay. War intaasi haddii ay adiga aniga igu kaa soo darayso, anaa ku ogolba, qaado. Mowqifkaygii ma waxbay ka bedeshay? Maya. Soo halkii baan taaganahay. Adigu se waxa weeya dadka reer koonfurka ay dhalanteed bay iskaga nool yihiin, riwaayad bay iskaga nool yihiin, meel yar bay been iskugu sheegaan, waxay doonaan bay isugu akhriyaan. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay Somaliland inay gaar tahay, inay waddan gaara tahay, inaan anigu waddankayga iyo taladiisa u madax bannaanahay, meesha aan mariyo uu marayo. Wallaahi inaan cid kale oo ka talinaysaa dhulka Somaliland aanay jiri doonin. Annaga khilaafka dhexdeeda yaalla.
Dhulka Somaliland, walaal, baata xuduudiisa noo sheeg adoo raalli ah.
Dhulka Somaliland waa dhulkii
Daaya mayga soo wareeji.
Dhulka Somaliland waa dhulkii Dhulka Somaliland waa dhulkii 26-kii June 1960gii uu Ingiriisku xornimada siiyey.
Mayga marka soo wareeji, soo ku
Muqdisho geeya ama cidna kala tashan sidii Muqdisho geeya, Muqdisho cadeey lahaa ma maanta kula.
Okay.
Daaya,
Inanka ayaan laga dhex gelina, daaya please. Hay ku socdo.
26-kii June 19
Maya, wiil kalaa u fadhiya, wiilkaa kale iyo isagaa isu daynaynaa, innaga inteena kalena muudkayna geliya.
Samsamey, maanta oo dhan baan idinku dhegaysanaya markaad hadlaysay ama ninkaa Cumarow.
Waar wado, wado, waa caadi, wado, wado, wado.
Anyway.
Wado walaal, wado, waa sax, rayigaagaad ka cabiraysaa.
Soo biyo dhac, walaal, soo biyo dhac.
Caawo dhan mayga hayso.
Waan biyo dhacaya.
Ha isku kala goyn.
Anyway, intaana kaftan baan u qaadanaya. Waayahay, warniyow, Somaliland waxay dhulkeeda Ilaahay ma qaranin. Waa 26-kii June 1960 dhulkii Ingiriisku xornimada siiyey weeye. Allahuma salli calaa Maxamed. Yes, khilaaf dhexdayda wuu yaallaa. Yes, khilaaf siyaasi dhexdayda wuu yaallaa. Yes, waan kala fakar duwannahay waxaasoo dhan, laakiin waxaan aaminsanahay rag baan u nahay, waan xallin karnaa khilaafaadkayaga. Okay, are you telling me, ma waxaad ii sheegaysaan koonfurta Soomaaliya inaanay waxba dhex oolin? 30,000 oo ciidamo Etoobiyaana ku jira, 5,000 ama 10,000 oo ciidamo Kenyaana ku jira. Axmed Madoobe Xamar ma ogola, Deni ma ogola Xamar. Koonfur Galbeed Etoobiyaan baa qaatay gebigeedaba. Galmudug sidaasi leeg. Marka ma waxaad ii sheegaysaa idinka xaggan inay halkan janno tahay oo meel halkana jannadii ay ku jirto oo ay kulli ay caana iyo timir la wada cunaha iga dhigin?
Taan aad sheeganaysa nagu koob, waa ku soco oo dhamayso.
Soo dhamee, soo dhamee, soo dhamee, soo dhamee, soo xaaq.
Okay, anyway, waa soo horta aad iyo aad baan kuu salaamaya ninka Mr. Nuclear. Aad baan u mahadsan tahay inaad ii ogolaatid inaan fikirkayga dhiibto. Waxaana jecelahay had iyo goor si intellectual ah inaan isku wareysano, isku dhegaysano. Caytan ma jiro, hadalkuna yaanu ka fogaanin xaqiiqada. Anaa Hargeysa xukuma iyo anaa wax siiye iyo waxaas wax kaa soconaya maaha. Xaqiiqada aan ka wada hadalno iyo runta aan ka wada hadalno. Yes, ana waan qirayaa inay gobolka Awdal kacdoon ka jiro, in gobolka Sool kacdoon ka jiro, labadaba waan qoraya. Even xitaa annaga dhexdayada beesha dhexe haddii la yidhaahdaba in ayaga laftayda aanan waxyaabo badan ku kala feker duwanna waan qiraya.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Halkaa inoo dhigada.
Waaya.
Waad mahadsan tahay, waad dhamaysatay.
Isug, Cumar, waa ku siin, adaan ku siin walaal. Cumar, isug, adaan ku siini.
Wiiga boobay.
Ninkaasi walaalkeeni wuxuu inoo sheegay isaga mahe cid kale wax laga weydiinaya inaanay jirin buu inoo sheegay.
Aduu anaa u jawaabaya isaga, aduu ii dhib
Haddaba u fiirso, marna wuxuu leeyahay, eeg, waa labada carabe ay isticmaalaan walaalaheen, moogtay, haddana lidka isku ah. Waxay leeyihiin walaalaheen, annaga la'aantayo cid kale wax laga weydiinaya waqooyi ma jirto. Haddana waxay leeyihiin, waan ogahay inay wax ka qaldan yihiin oo dee moogtahay ummadaha kale ay wax ku leeyihiin. Yacni marna waxbay ogol yihiin, marna waxbay diidan yihiin oo go'aan qaada, decision makerka meeshan inay iyaga yihiin buu inoo sheegay. Ku soco, Cumarow.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta dhammaantiin waan idin salaamay. Maanta 25-kii August baa la joogaa, waa maalintii guusha SSC Khaatumo. Mabruuk baan leehay, Ilaahay ha inagu wada guushaad gaadheen, taasi waa habalyo. Tanaan usoo noqonayaa 26-kii Juun ama 26-kii Juun 1960-kii calan Soomaaliyeed baa la qaatay. Calanka Soomaaliyeed buluug buu ahaa, casaanna kuma jirin, midab kalena kuma jirin.
Dadkii soo qaadayna waa la yaqaanaa. Shuruudda ku xidhnaydna wuxuu ahaa 4 cisho ka bacdi walaaladii maad la midoobasaan, Soomaalida kale ee koonfurta ayaad la midoobasaan oo calankan iniigu horraysay. Marka horta taasay ahayd. Ka soo waad. Horta anu Somalilaanta waxaan u aqaanaa naanaysta ina Shaqa Sacaaq baan u aqaanaa, ee uma aqaano dal, ma garatay? Naanays baan u aqaanaa, sababta oo ah dee haddaad tidhahdo Somaliland ma jirto, gidigoo gabadhnaa sidaad adugu dee aad dhibaato u geysatay bay madaxa way wada xanaaqayaan, waanu ku haysanaa caynkanaa nahay. Marka mawduucaygaan usoo noqon, horta wax Somaliland la yidhaahdo oo meeshan ka jirtaa ma jirto. Nabad bay dadku ku heshiiyeen. Nabaddii qola booday oo iska dhigtay dowlad, wax la soo jiitamaba dhowr iyo 30 sannaba nagu qaadatay. Maantana waa lagu kala yaacay, lagu kala yaacay oo qolaba dhinaceegiiba. Haddii aad tahay Somaliland, ha adigu haddaad tahay Somaliland, anigu Awdal State baan ahay.
Telefoon baa soo
Telefoon badana. Awdal State baan ahay, Khaatumana waa Khaatumo, SSC Khaatumo. Wax iskugu keen jiraa ma dal ba iskugu keen jiraa, ma dad ba iskugu keen jiraa? Dhul baad degan tahay, dhul baan deganahay. Gobol baad leedahay, gobol baan leeyahay. Qolada kalena dee gobolay leeyihiin oo dee waxa weeyaan dee cidna cid ma dul fadhido. Waxaan dee aduu aad maamulaysa iyo adiga amar kuu siiyey ummad dhan oo waqooyi ku nool oo 26-kii Juun calanka qaadatay inaad afhayeen u noqoto. Goormaanu kuu dooranay annagu inaad afhayeen noo noqoto ood matasho ood meel walba masayrka iyaga ku matasho? Goormaanu kuu doorannay? Bal saacaddaanu kuu nagaga kaa tegey ee jeegaso noo sheeg de. Taasi adaa ka jawaabi doona, waa su'aal.
Anaa Kaaga jawaab.
Maya, sugdaa.
Ha dhamaysto, ha dhamaysto, sug. Ha dhamaysto, sug.
Ingiriis dhul ma wadan, wuu ina wada gumaystay. Markuu ina wada gumaystayna waa iska tegey. 26-kii Juun waa iska cararay. Ma dhul buu watay? Isugdee, ma dhul buu watay Ingiriisku? Dhul ma wadan, cidna kaagama teginoo kuma odhan addoontaa hayso. Waad fahantay soo maaha? Waxa weeyaan haddii aad leedahay xasuuq baa la ii geystay oo Soomaali oo dhan baa xasuuq ii geysatay oo waa la iskugu kay tegey, dee xasuuq baan geysanay innaguba. Tanna Laascaanoodoo qoyan ayaynu ka geysanay xasuuq. Macaanigana igu dar, sababtoo ah ciidanka xidhan qaybaan leehay baa ku jirta oo gobolka Awdala, ma garatay? Waa la iskugu wada tegey. Taasina waa xasuuq labaad, adigaa lagugu hayaa iminka. Taasina taana meel ku qoro, waxaad kaga jawaabayso. Waxa weeyaan calaa kulli xaal nin baa iga soo dhex galay. Dee waxaan u malaynayaa calanka Soomaaliyeedna su'aashaas, haa, su'aashii saddexaad waxay ahayd calanka Soomaaliyeedna waxaad ii sheegtaa 26-kii Juun dad Soomaaliyeed oo soo dhintay oo galbeed iyo barya unbaad waxoogii wax ku heshay ay dhiiggii ay u horeen unbaa adigana lagugu raacsiiyey. Adigaba dembiilaha oo la socday Ingiriiska oo basaas u ahaa. Walaa ilaaqaad baad la qoratay, walaa meeluu ka soo degay baad qaadatay, walaa meel Soomaalida labadaa darif fadligood baa lagugu siiyey calanka. In adiga lagu raaco wey dembi oo adigaa dembiilaha. Markaanu ku nidhi wax nala qaybso oo wax nala joog oo walaalkayaa tahay, inaadna tidhaahdo maanta Somaliland baan ahay, waa annagay nasiib darro noo tahay. Waayo dee waxa weeyaan waxba. Marka waxaad sheegi doontaa bal calanka Soomaaliyeed, Soomaali way ku maqlasaaye, ciddii kaaga dhimatay calankaa 26-kii Juun la qaato oo hebel la yidhaahdo, bal dadka u sheeg. Dadku maad sanka ka soo gashaan.
Salaamu calaykum niyow. Horta waan ku salaamayaa, laakiin waxaa la moodaa niyow inaad yaro xanaaqsan tahay oo yacni kama hadlaysid ba wixii feker kama hadlaysid. Yacni wuxuun baad leedahay uun sidaasaa tidhiyo, sidaasaa tidhiyo, sidaasaa tidhiyo waxa. Okay, qofka bini aadamkii markaad maaragtay aad feker leedahay, haddaan cuqdad iyo balaayo kugu jirin ood qof xora tahay oo aad si kalsooni ku jirto haddaad u hadlayso, waa la hadlaa, fikirkaagaa la dhiibtaa. War anigu cid aan iyo qabiil meel jooga iyo cid aan u cadhaysanayo cid xumaanta igu jirta wallaahi baanu jirin. Wax cid aan xumaanto in yar u qabaana ma jirto, laakiin anigu waxaan doonayaa bes masiirkayga dhulka Somaliland inaan dadka reer Somaliland mooyaane inaanay cid kale ka talinin.
Pointigaygu ma cad yahay niyo mise ma cadda? War Somaliland waddan gaara, sida Jabuutiba markii xornimada qaadatay ay waddan gaara u noqotay, ayay Somaliland waddan gaara u noqon karaysay haddii markaas ay doonayso, laakiin meesha.